Shalayto guddoonshaha guddiga sare ee thawrada ah iyo wafdigii ballaarnaa uu horseedka u ahaa Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre markay ku soo noqdeen magaaladan Muqdisho, gegada dayaaradaha waxaa goobjooga nooga ahaa oo halkaas su'aalaad ku waraystay, guddoonshuhuna uu ka jawaabay, Idriis Cigaal.
Imikayta haddaba ayay soo fadhiisanaysaa madaxweynaha diyaaraddii ula socday iyo wafdigiisu, waxaana weeye markaasi inay kusoo hogoboolsanayso gagada diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada tan Muqdisho. Imikayta ayay si rasmi ahaan ugu soo fadhiisatay haddaba madaxweynaha golaha sare ee towradda Jaala General Siyaad iyo wafdigaasi ula socday diyaaraddii khaaska ahayd ee ay markaasi iyagu u kaxaysteen markii ay dalka Soomaaliya ka sodcaaleen bisha tanaynu ku jiro 12-keedii. Wataa imikayta soo fadhiisatay. Imikayta ayaa loo damiyey matooradii diyaaradaha, madaxweynahana imikayta ayaa albaabkii ugu horreysay laga furay. Jaale General Siyaad markii uu haddaba ka soo degay diyaaraddii khaaska ahayd saacaddu markay ahayd 7:15, halkaasi waxaa kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenadii dalka Soomaaliya iyo ragga sare ee golaha thawradda ku jira, sekretariyaasha Soomaalida iyo dad badan oo noo kara oo dowladda u shaqeeya. Waxaa halkaasi iyaguna goobjoog ka ahaa dad badan oo madaxweyne u soo dhowow, madaxweynaha iyagiiyo u soo dhowow oo ku dhawaaqaya, markaasi iyaguna hambalyo usoo dirayay booqashada wanaagsan ee madaxweynaha dalka Soomaaliya uu isagu ku tegay dalka Libiya iyo dalka Suudaan. Jaale General Siyaad dadkii iyagu halkaasi iskugu yimid waa uu gacan qaaday, qof walbana gacantiisa ayuu isagu ula tegay. Markaasi ayaa qof walba isagoo weji furan u lahaa, "Jaalla madaxweynow, dalkii hooyo ku soo dhowow." Jaalla General Siyaad iyo waftigaasi uu ka madaxda ahaa markay haddaba kasoo taxaabteen gegada diyaaraduhu ay ka duulaan ee magaalada tan Muqdisho, waxaa markaasiba loo soo baxitimay Afidsion. Jaalla madaxweynow, bal nooga waran sodcaalkaagii aad ku tagtay dalka Libiya iyo dalka Suudaan.
Salaan kaliya laaba uu u gudbinayaa dadka walaalahana Soomaalida ah. Mahadna Ilaah ku leeyahay nabadgelyada aan uguna soo noqonnay uguna nimi dalalka saad u ogeydeen aanu u aadnay. Siyaarada Libiya waa tagnay, si aada iyo aada u wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, iyada oo ay macruuf tahay magaca dadka Soomaalida ina lagu soo dhoweynayay dowlad iyo muxuu ahaa shicbi intaba. Maalmihii aanu siyaarada rasmiga aan ku joognay waxay ahayd runtii maalmo dadka Libiya giddigoodba aada mooday annaga keliya inay noo heeloon yihiin, noo diyaar yihiin, ilaa qaaya aanu u qaadanay camalkoodiiba inay inta badno ka joogsadeen. Dad haddaan xoogaa tilmaamo, waxaa weeye Soomaalida aada shucuurkooda ugu egyahay, firfircoon, dhirdhiroon, isla weyn intii la doono, muxuu ahaa, taasuna aada moodo in nolol saayiduhu ay ku jirto, revolutionarya goostay, inkastoo dalkoodu uun bensiinka mooye wax kaleetoo badan uusan horay u lahaan jirin, inay dhibka ilaa wa ilaaba ka baxaanin, taas oo ay ku dhaqaaqeen mashruucaad waaweyn oo dalkaas bacadka ah inay beera ka sameeyaan, iyagoo biyana uga doonahaya dhulka hoostiisa, ceel u qodahaya, adna mooday inay ku najaxayeen amaba ay u hagaagaysay haddii la eego. Marka waxaanu ka wadnaa muxuu ahaa madaxdooda iyo dadka shicbiga intaba aanu ama ay nagula hadleen ama aanu shucuurkooda ka garanaynay in ay qaayo weyn u haystaan dadka Soomaalida ah, xushmo weyn u hayaan, dad fiican u yaqaaniin, dad muxuu ahaa sharaf leh u yaqaaniin, dad xumaanta diidan ay u yaqaaniin, dad waxooda qabsanhaya iyo dantoodaba ee aan ninna ku halaynayn ay u yaqaaniin. Wixii haddee waxay ila tahay ku saabsanaa hadalkii gunta ahaana oo aanu ku wada hadallayna, wakhtiga ay munaasibka tahay ayaanu sheegi doonaa.
Jaalla madaxweyne, sodcaalkaagii aad dalka Libiya kusii jeeday, magaalada Jabuuti markii aad ku hakatay, waxaad wada kulanteen Cali Caarif. Wadahadallada aad yeelateen wax ma nooga sheegi kartaa iyaga?
Jabuuti markaanu istaagnay, haddee safar rasmiga uguma aanan soconine, waa uun ku joogsanay si ay diyaaraddu uga qaadato bensiin. Waxaanu aeroboorkii ugu tagnay Cali Caarif iyo ninkii Faranjeeska dowladda ah ka wakiil ahaa iyo madax kaleeto oo iyaga la socday oo dalkaas xukuma haatan. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Muxuu ahaa, askar salaan sharafa bixinaysa iyo iyagiyo aad mooday ku wada dhammaayeenba lama moodine. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Annaguna haddaanu cabaar saacad waqti aanu joognay, wixii aanu isku tuurtuuri karnay oo danta caamka ah isku tuurtuurnay iyagana, laakiin runtii dhoweys fiican ayaanu ka gaarnay. Maantana waanu iyadana soo joogsannay oo ku joogsannay, markaana iyadana waana la soo dhoweeyey. Waxaan isleeyahay aad bay meeshuna ay u fiican tahay, roob badan baa ku da'ay, hawadeeduna aad bay u qabobeed, u macaanayd sida runta ah. Dadkii wixii aanu meelahaas gacanta uga taagnayna dad fiican oo niyo fiican leh ayay u ekaayeen.
Jaale madaxweynuhu, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dalka Libiya iyo dalka Suudaan intii thawraddu ay ka curatay, xagga horumarka dhaqdhaqaaqa heerkee baad u malaynaysaa inay maanta joogaan?
Sida runta ah, tilmaan wanaagsan kama aan bixin karo haddii aynu runlownimadeenna ku joogayno. Maxaa wacay, si aad tilmaan weyn uga bixiso waa inaad xog ogaal runa aad noqotaa, wixii kaleba waa male. Laakiin waxaan moodahayaa sidii ay ahaayeen dalku, labada dalba siday markii hore ahaayeen, in wax aada u weyn oo ay iskaga bedeleen oo xagga fiicnaanta ah. Marka waxaan isleeyahay waxqabadna wax badan baa iska bedelay, shaka kuma jiro. Qaaya haddaan ka eego dhanka kan ummad ahaan dhisnaanteeda, oo taa waxaan uga jeedaa dadku inay qiimahooda aadamiga ah iyo qiimahooda dadnimada waddankaa leh, haddii ay yaraha urursamaan oo firirkii iyo dhexgalkii ajnabiga iyo wixiisii kaleeto baaso ay wadan jireen oo idilu ay ka yaraadaan, waxaa halkaa ka muuqata dadkaasu inay marka waxooda kalena hore u kici doonaanin. Waa jirtaa mashruucaad badan inay qabteen oo dadkii dalka maslaxadooda, laakiin waxaan isleeyahay ilaa ilaaba halkaasay gaareen ma aan oran karno. Waxaan saleynahay indhahanaga waxaad moodaa waddadii mustaqiinka ahayd inay hayaan.
Jaalla madaxweynow, mahadsanid. Barnaamijkii khaaska ahaa eeanu kaga warramaynay Jaalla General Siyaad iyo wafdigii ballaadhnaa uu ka madaxda ahaa markay kasoo degeen gagada diyaaradaha ee magaalada tan Muqdisho intaa ayaa uu ku dhan yahay.